Barnaamijkan lagu gorfaynayey daryeelka iyo xanaanaynta hooyada xilliga uurka ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuliyadda midwiferyga ee jaamacadda Golisa qaybteeda Burco ayaa si qoto dheer waxay ardaydu ugaga hadleen habka loo baahan yahay in hooyadu ay u ilaaliso nafteeda xilliga ay ku jirto xaaladda uurka, taasi oo ay sidoo kale ardaydu soo bandhigeen cuntooyinka caawin kara hooyada wakhtigaasi ee waxtarka u leh kana qayb qaadan kara dheelitirka nafaqada jidhkeeda.
Hooyooyinka aanu uga caawino nafaqada iyo isaanu education ba ay ugu noqon lahayd, ay wax uga baran lahaayeen, wax role model u noqda galaasada naga dambeeya oo dhan. Haddana hooyooyinka aan u sharaxo, vegetablesku waa ta cagaara sida saladhka ay ka mid yihiin, baradhada, basasha ay ka mid yihiin. Fruitskuna waa ta midhaha sida cambaha iyo afakaadhada, banaanada, muuska, waxaasoo dhan ay ka mid yihiin. Marka 40% ayay hooyadu uga baahan tahay vegetables-ka. Iyadoo 40% uga baahan bay haddana u baahan kartaa hooyadaasi extra iron ayay ka mid yihiin cuntada sida fishkii, chickenkii, hilibkii casaa iyo kii caddaaba. Sidoo kale grainskii iyo cerealskii, cuntadii baalka lahayd ayaa iyadana ka mid a cuntooyinka muhiimka ah. Caanihii baa ka mid ah.
Waxaa la dhahaa waxyaabaha ay hooyada cunto ayuunba ilmaheeduna ka samaysmaa. Haddii aad wax dayacan cunto ama aad maxay tole istiraahdo xilliga aad uurka leedahay isdhuub oo waxba ha cunin oo yacni yaad naaxin, waxaa dhici karta inay ilmahaaga aad dhaawac gaadhsiiso.
Hooyo kastaaba maanta markaad aragto ama aada la kulanto iyadoo nafaqo daran baad la kulmaysaa. Inta badan, intooda ugu badan isma nafaqeeyaan, ismana daryeelaan, carruurtay ku jeestaan, ay isku ilaawaan, ama maxay toolay kuwa dee jeebkoodu fiican yahaybaa xataa carruurtay isku ilaawaan. Gabadhu markastoo ay uur leedahay, is aragto inay uur leedahay, waa inay MCH ka tagto, xanaanooyinka oo kale tagto, waa inay xaaladeeda caafimaad la socoto iyo halka ay marayso xaaladeedu.
Mawduucayagu wuxuu ku saabsan yahay daryeelka hooyada iyo ilmaha iyo nafaqayntiisa, sidii hooyadu uur kale, maxaan ku rahdaa, ay nafaqadeeda ugu dadaali lahayd ilaa iyo marka ay umusho, ay ilmaheeda u care garayn lahayd, cunto nafaqa le u cuni lahayd. Sida ay isku leedahay ilmaha kugu weynaanaya ayay hooyadii waxaa ku dhacaya dhiig la'aan, waxaa ku dhacaya nafaqa daro.
Maamulka kuliyaddaasi, macallimiinta jaamacadda Golis, waalidiin ka soo qayb galay munaasabadda iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey dadaalka ay muujiyeen hablaha baranaya cilmiga daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee jaamacadda Golis oo ka makhraati kacaya tayada iyo aqoonta taalla jaamacadda faca weyn ee Golis qaybteeda Burco.
Ku faraxsanahay. Ta kale haddaan haddaba usoo noqdo qaybtii nutritionka, marka la yidhaahdo iminka waxaa badanaa nugu batay, aad u garanaysaan, carruurta madaxa weyne ku dhalataa madaxweynaanta ama dhabarku daloolo. Waxaana la yidhahdaa marka la eego waxay ku badan yihiin meelba meeshay ka xigto bari. Sababtay ugu badan yihiin waxa weeyaan, haddaanu eegno bari ma cuno, bari waxaanu cunin cunnada akhtarka, laakiin waxaanu cunnaa cunnada hilibka iyo waxaynu cunnaa bariiska iyo baastada. Kelmad reer Burcaay ama wixii kasii shisheeye lagu xantaa jirto oo ah "nafar bilaa xashiishaysi". Waxa weeyaan taas micnaheedu bilaa salad. Kelmadda ta keliya laga helo folic acidkana waxa weeyaan waa cunnada akhtarka.
Cilmigan ay inooga faa'iideynayaan waxaa ka mid ah sideebay hooyo caafimaad qabto caafimaad qab ugu umuli kartaa, markaa sideebay uga faa'iidaysan kartaa nafaqaynta ama ugu baahanta. Xilliga hooyada uurka way u nugushahay inay xanuunno fara badan ay ku dhacaan mise waxyaabo badan. Xanuunnadaa ku dhici kara waxay asiibi karayaan inay raad ay ku reebto nolosheeda.
Iyagu ay kusoo shaqeeyeen, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Halkaa kasii wada wixii talooyin ahaa ee waxa weeyaan macallimiinta iyo dhakhaatiirtu ay siiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa kuliyadda health science-ka, gaar ahaan midwiferyga, weliba classka semester 8 oo caawa barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waa barnaamij ladiga baahnaa oo caawa runtii faa'iido badan u yeelan doona bulsho badan oo markaa gobolkeenna iyo Somaliland guud ahaan joogta.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.